Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan lagu dhagax dhigayay dhismayaal cusub oo loo kordhiyey haamaha kaydka ee qaranka. Waxaan aad iyo aad soo dhoweynayaa wafdiga Trafigura ee uu hogaaminayo madaxdoodii u sarraysay ee u yimid inay ka qayb galaan dhagaxdhiggan, maalgeliyaan Somaliland kharash dhan 50 milyan tallaabada u horeysa. Waxaa kaloo jeclay in layla soo dhaweeyo oon aad soo dhoweeyo ambaasadarka dowladda Etoobiya ee Somaliland, Ambasador Daliil, oo ka soo qayb galay xafladdan, markhaatina ka ahaa awoodda ay leedahay cidda dhisaysa ee aamintay iyo maalgashigeedaba. Isagana aad baan u soo dhoweynaya. Soo dhoweyntaa iyo mahadnaqaa kadib, Trafigura intii la odhan lahaa waa la yidhi, iyaguna way yidhaahdeen. Waxa ay Somaliland u ballan qaadaysaa nabadgelyo, wada shaqaysi wanaagsan iyo horumar inay kala shaqeeyaan, kharashkooda ama dhaqaalahooda iyo dadkooda iyo qalabkooduna ay ammaan ku yihiin Somaliland. Waxaana kugu daliila ganacsatada Somaliland oo iyaguba aan dhaqaalo yarayn geliyey dalka, iminkana wada ayaa ku markhaatiya. Waxaynu u mahadnaqaynaa shirkadaha waaweyn ee Somaliland oo markay iyagu maalgelinta bilaabeen ay xoolo xoog leh oo dhismaa oo shirkada ah geliyeen dalka in ay ku soo dhiiradeen kuwii shisheeyahana ahaa, halkaana ay ka sii wadaan. Waxaan u malaynayaa Xaaji Maxamed Siciid, shirkadda Dahabshiil odaygeedii, inuu joogo halkana waan filayaa, isagaa ka wakiilaan u malanaya. Intii kalena aad iyo aad baanu qarar ahaan iyo mahad ku mahadnaqaynaa haddaad tihiin shirkadaha weyn ee Somaliland. Halkaana ka sii wada qarankiina saa u dhisaysaa. Intaa markaan ka gudbo, waxaynu soo dhoweynaynaa cid walba oo maalgelin ku samaynaysa dalkeena. Waxa kale, maanta dalku waa nabad, way jiraan dhibaatooyin. Waxaa dhibaatooyinkaa ka mid ah arrimaha ka dhacay meesha la yidhaahdo Go'da ama Gacanlibaah. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinka ka socda Laascaanood. Walaalayaal, adduunyada Ilaahay wuxuu abuuray shar iyo khayr oo nolosha bini aadam waa ku xidhantay. Markaa mar waloo khayrka loo jeedsadaba, mar waloo horumar loo jeedsadaba, mar wal oo la doonayo wanaaggaba, cid shaydaan u adeegaysa ama shaydaanmo wato oo dhibaato iyo wax aan ummadda dibudhac ku sameynaya ka hor timaadaa jira. Anigu waxaan leeyahay cidda maanta dhibaatada Somaliland ku abuuraysa ka hortagaysa waa cadowga Somaliland oo doonaya in aanay Somaliland horumar dhaqaale, mid siyaasadeed iyo mid dhaqanba aanay horumar samaynin. Waxaanse ku kalsoonahay in shacbiga Somaliland meel uu joogaba uu ka midaysan yahay inuu u jeesto horumarka, kana hortago wax alle iyo wixii ka hor imanaya nabadda, horumarka, dowladnimada iyo qarannimada Somalilandna. 100% baan ku kalsoonahay, waana ta aynu iskaga difaaci doonno cid kasta oo doonaysa inay Somaliland horumarkeeda iyo madax bannaanideeda iyo qarannimadeeda la dagaalantaana. Iyaga ayuunbaa dhib iyo jab ka qaadi doona. 100% haddaynu nahay ummadda Somaliland, taasaynu gacmaha isu qabsanaynaa. Wixii qaladaad yaryar ah ee la sixi karana waxaa lagu saxayaa dulqaad, sharci, isu ceqlin iyo walaaltinimo. Qof kasta taase aanay u qurqursanayn ee doonaya qaranka inuu dumiyo, qaranka oo dhan waa ku waajib aynu ka daafacanno. Taasaanan kula dardaaraya ummadda Somaliland. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.